Kala irdheeyey bulshada sida qabyaaladda, musuqa iyo eexda, iyaga oo ku daraya waajibaadkooda dacwiga. Abwaanada Soomaaliyeed waxay leeyihiin awood xambaari karta fariimaha nabadda, kalsooni abuurka, jihaynta bulshada, ayagoo adeegsanaya hibooyinkooda faneed ee Alla ku bannaystay. Warbaahinta waxay taagan yihiin albaabka garaadka bulshada. Waxay ka shaqayn karaan tabinta dhambaalada nabadda iyo dhab u heshiisiinta. Waxay ka hortegi karaan wax kasta oo bulshada sii kala fogeyn kara ama abuuri kara nacaybka bulshada dhexdeeda ah. Odayaasha dhaqanka, duubabka, ugaasyada, salaadiinta, isimada, malaaqyada iyo dhammaan odayaasha dhaqanka heer kasta oo ay yihiin waxay astaan u yihiin in ay ahaayeen nabadoonno ama ergo nabadeed. Sidaa darteed in ay kaalintooda ka qaataan taabagelinta qorshaha dhab u heshiisiinta ee xukuumadda Dan Qaran ee ay hormuudka ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka bulshada, waa dhibanaha koowaad ee colaadaha sokeeye. Waxay qayb lixaad leh ka qaataan wacyigelinta bulshada, nabad ku baaqidda iyo isdhexgalka bulshada rayidka ah. Ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed waa halgamayaasha nabadda dalkeenna uu leeyahay. Waxay wakhtigooda iyo naftooda u huraan isku keenidda bulshada iyo isku soo jiijiidka, wayna ku mahadsan yihiin runtii dadaaladooda nafhuridda leh. Waxaana ka rajaynayaa inay sii laba jabaari doonaan halgankoodii ay horay u wadeen ee ahaa u qareemidda dhab u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Abwaan Soomaaliyeed ayaa yidhi: "Inay nabaddu door tahay ayaan la isku diidayn. Waa qodob daruuriya qofkii daacada garani. Deganaansho meeshiilebaa daraja taallaay. Nabad baa dagaal iyo ka wacan diriir colaadeede. Nabad baa dalkeenniyo u roon danaha Soomaale. Nabad baa ninkii doona uu dib ugu aayaaye. Nabad baa dadkoo wada dhaqmiyo daris wanaaggeed leh. Nabad baa daraaddeed dhibli'i dabac kumaashaay." Haddaba si loo helo dhab u heshiisiin taabagal ah kuna taagan sal adag, waxaan ballan qaadaynaa: kow, dhayidda iyo daaweynta nabarradii iyo gocoshooyinkii ka dhashay colaadihii sokeeye iyo qaran burburkeennii, iyadoo ay ku dheehan tahay garowshiyo iyo isdhaafsiga wixii dadka kala gaaray si aan u hiigsanno mustaqbal aan wada leenahay. Laba, xallinta khilaafaadka taagan ee ku salaysan kala shakiga, kalsooni la'aanta bulshada dhexdeeda ah iyo cabsida ku qotonta suurtagalnimada soo noqoshada wixii dhib ahaa ee horay u dhacay, oo dadka aad mooddo marar badan runtii inay dhagaha u taagayaan ooy u diyaarsan yihiin inay maqlaan khilaaf, oy su'aalaha kugu imaanayaan marar badan ay noqon karaan: goormaad iskhilaafi doontaan? Saddex, dhisidda nidaamka colaadeed, dhisidda nidaam cadaaladeed oo wada gaara bulshada Soomaaliyeed kuna dhisan u sinaanshaha xuquuqaha iyo waajibaadka qarankeena.